Asxaabteeda qaaliya, waxaan rabaa xogtii adiga suuqa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa, waxaa la leeyahay ninkii Rashford ahay Barcelona xirtaa in ay ku qaadato amaah. Barcelona Deco wuxuu rabaa inuu amaah ku qaato. Manchester waxay taagan tahay amaah, amaah iga dhaafe, ii cash aan kala baxno, ii cash aan kala baxno taagan tahay. 40 milyan lacag isii ninkan hor u wado, 40 milyan isii ninkan hor u wado. Maad way diidan tahay. Okay, taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa Barcelona waxaa la leeyahay Luis Diaz, Deco waxaa la leeyahay Luis Diaz ayuu ka doorbidaa la leeyahay. Luis Diaz ayuu rabaa nigadaama ninkan kooxdiisa, kooxda u jooga hataa oo yahay nin bench kasoo kaca, oo yahay nin micnaha benchiga adiga aan oo adiga titulaar aan ahayn oo boos joogta aan haysanin. Wuxuu ka doorbidaa la leeyahay ninka Colombia u dhashtay oo adiga Luis Diaz ahay ayuu ka doorbidaa. Laakiin Luis Diaz Liverpool waxay ku rabtaa 85 milyan. Wararka waxay sheegayaan 85 milyan Luis Diaz ayay ku rabtaa Liverpool. 40 gaabal oo Manchester oo ninka ay ku rabto xabab ii galay taaganta. Aniga 85 milyan haddaad haysato, Luis Diaz noo imaad. Haddaad haysanin, adiga ku taala. Taas waay. Waxaad ogaataa ninkii oo adiga ahay noobihii Arsenal ay ka daba ordaysan, waxaa loo sheegay Arsenal in ninkan lagu rabo 92.5 milyan. Haddii Arsenal aad haysato, u imaadaa layiri ninkan qaado. Laakiin haddaad haysteen, ani wax baahan dhimanaa layiri, aan isdaalini. Ninkan haddaad rabto 92 milyan keenso. Aniga arbitris waxay warkeeda uu caddiya, waxay taagan tahay ma rabtaa? Haa, 92 milyan lacag keenso, haddaad kalin maca salaaminiyo. Asxaabteeda qaaliya, isla aragti dambe oo xiisa.